34 sano kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa dhagax dhigay dhismaha guriga barasaabka gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa xafiiskiisu ahaa kiro muddooyinkii u dambeeyey ama sanadadii u dambeeyey, balse xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa dhagax dhigtay iyagoo 5 bilood hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda dhismaha iyo nashqadaynta Sarmad Construction Company ayaa loo doortay shirkadda dhisaysa dhismahaasi. Shirkadda Sarmad Construction Company ayaa ah shirkad caan ku ah dhismayaal tayo leh oo horey loo arag Somaliland. Shirkadda Sarmad ayaa Somaliland ka hirgelisay dhismayaal noocyadooda kala duwan, fooqaq, bangalooyin iyo dhammaan noocyada dhismaha. Waa sababta xukuumadda Somaliland ugu wareejisay shirkadda dhismaha ee Sarmad Construction Company. Injineer Axmed ayaa sheegay in uu muddo 7 bilood ah ku dhammaystiri doonaan dhismaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal. Haddii aad jeceshahay in lagu dhiso gurigaaga riyada, fadlan la xidhiidh shirkadda Sarmad Construction Company ama booqo barta ay ku leeyihiin Facebook ee Sarmad Construction Company.